Saddexba mujtamaca dhibaato aad weyn bay ku hayaan. Niban siyaasiyiina oo dareenka dadka ka ganacsada, dadka baahan, dadka nugul, dadka cadaalad darradu ku dhacday, dadka dhaqaale xumad ku dhacday, dadka u baahan hiilka, inay dad inta badan dareenkooda ka ganacsadaan oo ay u dhex maraan cid kaloo is hayaan. Marka dadkaasi waxay u baahan yihiin iyagu cid xuquuqdooda sugta oo lilaahi ugu adeegta ama lilaahi ugu hiilisa. Qolada labaadna waxa weeyaan waa qolyo cimaamada qaatay. Waanad kala garanay, ma suldaan mise waa siyaasi? Suldaan waa suldaan, laakiin suldaan reer magaal siyaasiyaa soo baxay oo isaguna halkaa ka dhex raadiyey fursad, fursad saamayn, fursad dhaqaale, fursad awood ballaarsi. Qolada kale waxa weeyaan qolo aanad garanay cid waxu diratay, oo dad iyagu aada mooddo inay qof waa qof intiisa dhaafay. Qof baa shir jarayd qabanayo ama ruu bixinayaaba, haddana waa qof suuqa iska joogaba ama ruu bixinayaaba, haddaan sidan la yeeli sidanaa la yeelaya. Marka waa dad hanjabaya. Marka dadkaasi waa dadka fawdada, dadka isku dira, waana dad iminka platform uu siiyey waxaan loo yaqaana social media ama dee warbaahintan kale ee raba uun in la daawado un. Marka waa dad aan waxba dhowran, aan Ilaahay iyo aadama toona ka xisho, keliya uun rabo in ay awood aanay lahayn ay yeeshaan, oo waxa weeyaan xeer iyo xaagaantoona aan xurmaynayn, keliya uun raba inay muujiyaan saamayn, inay dadka isu diraan, inay muuqdaan. Marka ama qofkaasi caanimaha raadiyo, ama qofkaasi hadhow toolahays yiraahdo mustaqbalka la yirahdo waa qofkii la yaqaanay oo aqoon caanimadiisa hasii maalgeliyo. Qofkaas hadduu doono awood qabiil ha ku socdo, laakiin waa dad iscaleema saaray. Maase maadhowta uu soo saaray Yusuf Shaacir baa wuxuu u bixiyey jinni boqor. Marka halkaas dadkaas waa jinni boqor, waa dad cid diratay aanad garanay, oo waxa weeyaan hanjabaya, laabta garaacaya, reeraha isku diraya, reeraha madaxa isu geliya. Waa dadkii ahayd inay awood dowladeed wax ka qabato, awoodda dowladda, nidaamkii dadkooda leeyihiin. Dadka noocaas waa dadka inuu qabto shaandheeyo, waayo dadka waxaa la hadli kara un dad xil u haya, dadka waxa wuxu sheegi kara dad xil u haya, dadka waxa hagaya waa dadka xilka u haya. Laakiin dad ka sokeeyo hara oo aada u soo badanayo halisa, dadkaasina haddii aan dadka laga qaban mujtamacu isku diraya. Waa dad kaanba qabiilo oo dad magac qabiil markaa bulshada si walba u saameeyey. Xilli ololana wuu socdaa. Marka aad bay muhiim u tahay wixii dadka kala qoqobaya, reeraha u kala qaybinaya, dadka isku diraya, fadeexadda iyo anshaxxumada iyo dhaqanxumada wada, aad bay muhiim u tahay in sharciga la mariyo oo mujtamaca laga qabto. Waqtigu heer saraha idin ahaado. Waa Cabdi Maxamed ku dhaafaya. Assalaamu calaykum warahmatullahi.